Haddii xaquuqdaadii saan in lagu duufiyo noqoto, ma suurtagalaysa. Yaysan ku seexan. Hadday kuwaana u suurta gasho, kuwaan ma u suurtagalaysa? Xamdi ma u suurtagalayso. Dadkii baa lahaayaa, dadkii baa lahaayaa. Aawa dadkii Xamdi dadkay leedahay? Aawa? Maxaa dhacay? Xildhibaan male miya? Baarlamaan male miya? Baarlamaan male miya? Wasiir male miya? Maxaa dhacay? Dad la'aan maana? Aawa dadkayn? Waryaa, madoon aan ku imaana dalka miyaanan lahayn? Maxaa dhacay? Xuquuqda Xamdi maxaa loo qayir? Waryaa, gabadha dabaqa laga soo daldalay oo laga soo daldalay oo laga soo tuuray. Xamdi cadaalad inay heshaa waa haddaysan helin. Wallaahi haddaysan cadaalad helin, 3 maalmood, 3 maalmood haddaysan cadaalad, 3 maalmood aan joognaa, CID daan joognaa.
Soomaali weyn oo dhan waa maqlaysaa. Xildhibaanay leedahay, ra-iisul wasaarey leedahay, guddoomiye bay leedahay, dad oo dhan bay leedahay. Wax ka hadlaayana lama arkin. Madaxweyney leedahay, wax ka hadlaayana lama arkin. Gabadha maskiinta oo hooyadaas fiirsanaysa oo wax soo baratay, intaasoo sano wax baraysay oo hadda fiirsanaysa, intaas adduunka ay joogtay, ayaa waxaa laga rabaa in cadaaladda la soo saaro.
Aabeed waa nin curyaan oo meel jiifo, yaa abtigeedna waa nin maskiin oo wax uu qaban karin, waxba awoodin. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inay sida waqti badan nimankii gabadhan kufsiga iyo foolxumada ku sameeyey inay noo keenaan cadaaladda.
Cadaaladda Gaalkacyo inay yeeshaan rabnaa, tii maxkamadda Garawe inay yeeshaan rabnaa, in ninka la yidhaahdo, inay ninka la yidhaahdo cadaalad lagu xukumo, in nimankaas naloo toogto, in nala hor keeno. Haddii gobolka Banaadir dadka joogo haddaan Xamdi cadaalad ka helin, oo tii Baydhab, tii Gaalkacyo aysan helin, oo tii Garawe aysan helin, Xamdi